Online inlinkina markay noqoto, aniga bisa macnaha dhowr macnaha inta magac soo gashto ama dhowr lambar soo qaato aan qof keliya u coday karaa. Horta doorasho horta WhatsApp lagu qabto, taas doorasho lama dhihi karo, ma fahmino. Horta golaha deegaanka annaga hadda waxaan filaynay doorashada golaha deegaanka in degmooyinka la tegi doono, la coday doono, nin walba ninkuu rabo uu coday doono, ma fahmino. Laakiin taas maysa dhicin. Taas beddelkeeda waxaa la sameeyey online lagu codaynaya yidhi inlinki, ma fahmino. Online inlinkina markay noqoto, aniga bisa macnaha dhowr macnaha inta magac soo gashto ama dhowr lambar soo qaato aan qof keliya u coday karaa. Marka arrintaas arrin aad loogu xumaado. Aniga waxaan filayna doorashada inay noqoto doorasho degmooyinka loo dareeri doono ahaa oo degmooyinka loo dareero, saf loo galo, qof la dooranayo malaynayn. Marka waa la yaabay ayadoo laleeyahay waxaa maqlay gudoomiye jaa hadda golihii oo deegaanka la doorto camal, golaha deegaanka hala doorto. Muxuu golaha deegaanka laftirkiisa xataa waa lagu dulmiyaa 4.5 ki alaabta ahayd oo dadkii waxaa rooneed oo madax kataabashadaaba ka rooneed. Hadda waxaa arkaysaa tusaale kale hadda degmada Hodan oo kale, degmada Hodan sidii laga filayay iyo sidii kasoo baxday waa si aan isleeyahay, ma fahmino. Dad gooniya hadda doorashada sida guud oo gobolka dad gooniya mataqaanaa hal reer oo gooniya aa soo wada baxay, reeraha kalena malxiisaa loogu sameeyey shan shan iyo waxaa laga siiyo lix lix, adi reeraha waxaa laga siiyey 10 iyo xogaay, qolan kalena 10 iyo xogaay, inta kalena hal reeraa qaatay. Runaantii waa wax aad looga xumaado, wax la filaya maaha. Tan waxaa dhaantay doorashadan dhacday tii hore oo madax kataabashadaa dhaantay macnaha.
Makula tahay, ma tahay doorasho lagu doortay, doorasho lagu soo doortay WhatsApp, ma tahay doorasho sax ah?
Wallahi horta doorasho WhatsApp lagu soo doorasho sax ma noqon karto. Hebelow macnaha oday hebel ah ugu shubna le, waan fahmino, nimaa lacag baxsada hebel ha loogu shubo. Marka doorasho xeran waa macnaha qofkii soo baxaa la ogyahay, qofkii haraa la ogyahay. Hebelow adi ma soo baxayside, ninkaa macnaha wax la tartamaa iska dhig, xilkaasaa adigu soo baxay, adna xilkaas waxaan wax la kala qaybsado waa macnaha.
Maxaa u geeyaa is leedahay? Ma amni xumaa u geysay iyadoo xarumihii ay yeelaan in WhatsApp lagu qabto doorasho xisbiga dhexdiisa soo kala saaraayo, iyadoo la tagi kara xala dhahaa xarumihii? Ma amni xumaa u geysay mise in dhalinyarta madax laga galaa la rabaa?
Ma horta amni xumo waxa yidhaha ma jirto magaalada. Alxamdulilah, magaalada Muqdisho amnigeeda safe waa 100%. Waddada dhexdeeda lagu codeyn karaa xataa iyadoon xarun la tegayn, soo maadan garan. Marka waxaa keenta wax kale maahan, haddii dadka doorasho dadka haddii loo bandhigo, dadkan dadka shacabka waxay dooranayaan iyo xisbigan dadka laga raba inay kasoo baxaan wax isla ma aan fahmino. Dad aan macnaha aan xisbiga ka tirsanayn hadhow kusoo bixi golaha deegaanka kusoo baxay. Marka saas la'aliga iyadoo laga doodayo aa keeni kartaa marka leena saaxib.
Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegii guddigii wax dhiba ku wada jiraan, misleedahay doorasho xura aa la qabanayaa, maadaama ayaku oo wixii lagu qaban lahaa ayakay maamulayaan, xisbigina oo ayakoo maxaa la lahaa, guddigina oo ayakoo ka mid yahay?
Warni horta wax xuri xalaal ama doorasho xuri xalaal dhacdo tii Aadan Cadda ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey Farmaajona Qadaraa noo keentay, Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaradaa noo keenay, ma fahmino. Wax anaga marka aan dooranay iyo wax rabitaankana cid ku shaqaynaysa male. Amara doorasho xuri xalaal dhacday waana tii Aadan Cadde, saasaan leenahay.
Soomaaliyaan nahay. Maanta markaa ku ballamay ku yidhaa beri 9 saac ii imaw, waxaa laga yaabaa in 11 saac haddaa imaato waaba soo degdegtay. Doorashada aad maqlaysay waa doorasho xisbiga dhexdiisa oo isku soo reereebaya, ma aha doorasho axsaabta kaleeto ee tartanka uu kula galay oo maxaan ku rahdaa oo doorashadii rasmiga ah ma aha. Waa doorasho u dhexayso dadka ay la shirtagayaan xisbiga GSP. Marka GSP waxaa iska soo diiwaan geliyey dad badan, nidaam iyo system ay koleytaba u degsan. Aniga ka mid miyihi, laakiin sida aan qiyaasayo cilmigaa jabnayn caamada waa kastaa Soomaalida tiraa. Sidaan u fahansanayo xisbiga dadkii marka tartanka rasmiga ee maxaan ku rahdaa golaha deegaanka oo gobolka Banaadir, dadkii ay fagaaraha ay la imaan lahaayeen, ay maxaan ku rahdaa ay soo safo lahaayeen, ayay maxaan ku rahdaa soo kala reebaan, isla reeb ay Soomaalida u taqaana, dadkii banooniga yaqaano kaleeto. Marka waxa maxaa dhacay? Wax maxaan ku rahdaa doorasho rasmi ma ahaane, mid xisbiga gudihiisa ay ahayd. Dadkii ay rabeenna way ka soo saarteen. Marka tii rasmiga ahayd way dhiman tahay. Hadda fiiri, kama soo qabo kaarkii codeynta ahayd, dadki weli waraaqii haystaan, kaarkii rasmiga weli ma haystaan, ma qaadan. Waxaan waaga u qaatay degmada maxaan ku rahdaa telefonkeyga haystaan inay soo diiwaan geliyaan, ee lafta kii ahayd waraaqda laga qaado, midka lafta in lay siiyo ay ahayd. Welina ilaa hadda telefon message ima soo dhicin, wax sheeg sheegaya ma maqal.
Doorashada waxaa lagu ballansanaa in 30-ka bisha la qabto. Haddii weli dadka aynan qaadan kaarkii doorashada lagu qaadanayo, waraaqad bis ay haystaan, goormee doorasho qabanaysaa? Maanta waa 29.
Horta wax dhammaystiran Ilaahay ari agtiisa ka ahaatay. Annaga maxaan ku rahdaa Soomaaliyaan nahay. Maanta markaa ku ballamay ku yidhaa beri 9 saac ii imaw, waxaa laga yaabaa in 11 saac haddaa imaato waaba soo degdegtayba, haddaadna maqribkii imaan. Marka 30-ka waa lagu ballansanaay, laakiin wax badanaa xoogaa dib u dhacay sidaan filaayo. Marka 100% dunida wax lahay.
Guddi loo sameeyey waxaa la balansanaa in October la qabto, November la keenay, haddana waa sii soconaysaa filaya.
Marka ani horta inaa xisbiga aan difaacaya ma aha, xisbiga asigaa afhayeen leh, maxaan golo sharci yaqaana oo u dooda ama maxaan ku ay leeyihiin guddiga doorashada. Guddiga doorashada naftirkiisa xoogaa waa maamul goboleedyo ka maqan. Golaha samata bixinta weli waxay dhaliilsan yihiin doorasho qof iyo cod in la qabtay ma dhaliilsana ee guddiga xalaal ma aha ay leeyihiin. Marka taas waa arrinkeeda, dowladdana howsheeda waa wadataa, loo joojin ma ay taagan tahay. Dabcan maxaan ku rahdaa, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay hordhac tahay ummadda Soomaaliyeed inay dhagooda siiba maqasho doorasho qof iyo cod iyo axzaab iyo waa arrin aan ku faraxsanahay aniga, ilan Soomaalidu waa dad IQ-gooda oo aad u sarreeyo oo horey xadaaradda kala qabsanayo. Marka waan soo dhaweynaa, laakiin waxaan rajeynaya in maxaan ku rahdaa dowladda iyo maxaan ku rahdaa ragga mas'uuliyiinta ah ay baasha. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad u diyaarsan wax kastoo dunida kusoo kordha inaan hore kala qabsano. Marka baasha waxaan rajeynaya in baasha ay dhulka ay dhigaan, ay maamulada maqal iyo mucaaradka ragga ah ay saman ay xeedxeediyaan neefka malaska xataa waxaa waaye masafaa loo dhigay, waxbaa lagu sabaa nimankaas ay waxna u ogolaadaan, waxna ay ka tanaasulaan, ay doorasho qof iyo cod oo la aado. Haddaan la aadaynin doorashadii markaas Soomaaliya ku habboon in la qabto oo maxaan ku rahdaa xataa haddii madaxweynaha waqti loogu daraayo oo sidii maxaan ku rahdaa doorasho qof iyo cod ah haddii is-afgarad ah muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa madaxda wax walba way fahamsan tahay. Koleyta geemamka siyaasadeed ee la dheelayo ay ka mid tahay in dhinacay ka dheelaysaa. Maalin lowd habeen lowd waxaan arkay qolada samata bixinta kuwa lahayo iyo Aljaziira ku shiraayo oo warna nooma sheegin, xoogaa dhaqdhaqaaqay sameeyeen. Waa geem siyaasadeed, Farmaajo aada lahayntii qabsaday si ay ayagana ay u soo noolaadaan aan u arkaa. Marka qoladaana waxaan ay WhatsAppka laga sheegaayeen waa dhaqdhaqaaq socda. Had mar walba waxa lagu xisaabtamayo qalbiyadooda in hadal ay tahay waa dadka shacabka.
Ma aaminsan tahay doorasho lagu qabtay inay tahay doorasho?
Maxay?
Doorasho lagu qabtay WhatsApp inay tahay doorasho, ma aaminsan tahay?
Waa doorasho xisbiga gudihiisa eh. Xisbiga gudihiisa wax naga quseeya ma laha. Waxaa laga yaabaa xisbiyo kale inaad taageersan tahay, ama waxaa laga yaabaa xisbiyo kale inaa maxaan ku rahdaa iska diiwaangeliyo ama ayagaa iska diiwaangeliyo, laakiin doorasho xisbiga gudihiisa eh, dadka musharaxiinta iyo dadka la shirtagi lahaayeen ay fakaaraha la imaan lahaayeen ay
Xisbiga Soomaaliland maxaa la dhahaa xarumo uu ku qabsado, maxaa u keenay doorasho ku qabsado, maxaa la dhahaa WhatsApp muxuu maa jirto mise dadka in wax laga galaa la rabaa?
Ma waa shuruucda u taalla inaad saas inay u qoraysaa laga yaabaa. Marka ama sidaas ay u arag mar walbo arrin markay caqabad ay kugu imaato ama arrin aad ku dhaqaaqaysid, waddada fududaa la maraa mar walbo. Waddada complicateka oo adag ma la maro. Sidaana u fududaatay, sidaanan ku dhaqaaqayn. Dabcan ayagina isma haystaan oo dacwo iskuma haystaan, annagana dacwo uma qabno wixii ay la soo shir tagaan iyo xisbi kaleet. Maxaan muhiimaddu waxay tahay in ay dad musharaxiin ah oo ugu tartamo xisbigan oo u matalo xisbiga inay la soo baxaan. Marka Ilaahay may gurmado, xataa may soo magacaabaan, dhibaato ma laha. Marka taas ani mu arkay, waa laga yaabaa dad badan oo aan gallo kaleed ka fiiriyo oo u arkay in haddiiba doorasho ay qabanayaan doorasho xor iyo xalaal ah.
Xasan Sheekh oo doorashada dhulka dhig, ka soo qaybgeli saamileyda siyaasadda ayaa dhihina haddaana shacbiga ku nool gobolka Banaadir. Bismillaah, horta doorashada oo halka dhinac ka roran aad ugu xumahay. Waxaa aad iyo aad u fiicnaa lahayd doorashada in laga soo qaybgeliyo yacni siyaasiyiinta isbeddel doonka qaranka Soomaaliya iyo maamulada inta ka maqan ee hooyada federaalka Puntland ugu weyn iyo Jubbaland iyo inta kale ka maqanba. Waa in la mideeyaa mowqifkooda. Shacbiga Soomaaliyana waa in hal dhinac loo jiheeyaa. Haddii doorashada hal dhinac iyo obsada lagu qabtay, intaa lagu qabtay haddii la dhahaba, waxay ka dhalanaysa waa la ogyahay. Waddamada adduunka iyo caalamka wax oo dowladaha burburiya waxaa ugu horreeya doorashada. Haddii doorashada raalli lagu ahayn shacbiga iyo siyaasiyiinta iyo waddamada caalamka raalli ay ka naqan, waxaa dhici karta waa la yaqaanaa dalka waxa halkan gaarsiiyey 91-da wax ku bilowda waa la yaqaanaa. Waa xukun jeceelka jarnaalkii Maxamed Siyaad ba Allah u naxariiso iyo dadkii isbeddel doonka ayay ka imaatay. Marka waxaa dhihi lahay madaxda qaranka waa inay u hoggaansamaan waddada sharciga ay ahayd. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo doorto wuxuu ahaa ina doorashada dhulka dhigo Farmaajo ayuu dhihi jiray. Maanta waxaa leenahay Xasan Sheekh oo doorashada dhulka dhig, ka soo qaybgeli saamileyda siyaasadda ayaa dhihi lahay haddaana shacbiga ku nool gobolka Banaadir.
Doorashada lagu qabto WhatsAppka, guddiga ma waxaa is leedahay waxaa u keensay amni xumo in WhatsApp ay ku qabtaan, mise in lanta madaxa loogu ciyaaro, maskaxda loogu ciyaaro, doorasho qofka cod meesha ka soo socon?
Wallaahi doorasho WhatsApp laga qabto horta ee Soomaaliya inay ka dhacdo xilligeeda lama gaarin.
Waddamada reer galbeedka ayay ka dhacdaa taas, laakiin annaga weli nama soo gaarin. Dadkaasna waxaa loogu talagalay dadka culus iyo dadka yacni dhibaataysan iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa loogu talagalay waddamada caalamkeena ka dhacda. Laakiin Soomaaliya qofkii codkii ab laisku haystaa iyo midda dadbaneeda laisku haystaa. Xilli WhatsApp lagu codeeyo iyo xil hadaa magaalka amni xumo lama dhihi karo in maanta yacni guddiga doorashada ay yacni ay amni daraa jirto oo kale WhatsApp aa lagu codeynaya kale in la dhahaan yacni kama jirto amni daraas, kama jirto dalka. Laakiin waxaa jirta doorasho hal qof dadka siyaasadda dowladda u shaqeeya iyo dadka ka shaqeeya wasaaradaha dowladda inay WhatsAppka ka codeeyaan ayaa laga yaabaa inay dadkaas codeeyaan. Laakiin shacbiga Soomaalida waa dadka maanta aniga bannaankan ka taagan. Waa kaarka waa nalagu qasbay, waraaqada waa haysanaa, haddaa kaarka ma haysanaba. Kaarka la qaadahaya waxay qaadanaysa intaasoo biloodba.
Waxaa lagu mudansanayaa 30-ka bisha Nofembar oo beritola ah in doorashada la qabto qof iyo cod ah ee maxaa lahaa golaha deegaanka. Saa hadda sheegtana kaarkii oo lagu codeynaya ma haysato, waraaqad bisa haysataa. Sidee ku suurtagalaysaa marka inay doorasho ku dhacdo?
Waraaqada keliya haystaa, kaarkaas loo feelo intaasoo milyanaa joogta alla intaasoo milyan kaarne hal maalin oo halka beri ay ka dhiman tahay maanta ay tahay doorashaa dhici la dhaha, halkaas maalin laguma bixi karo kaarkaas. Marka waxaa dhihi lahaa doorashada halka qofka looga adeegaya guddiga xalaasha ahayn ee guddiga xalaasha ahayn oo doorashada hadda jira, waxaa dhihi lahaa intaas ka xishootay xilka iska casil. Waddankaana doorasho raalli laga ahayn, hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay mid oo dadban, kama dhacayso doorasho. Waxaa la rabaa shacabka iyo siyaasiyiinta isbeddeldoonka iyo maamul goboleedyada wada jira inay soo hordhigaan, shacbiga la imaadaan, taas ayaa soconaysa. Laakiin doorasho qol mugdi lagu soo xiray soo coday la dhahay shaqaalaha dowladda lama ogola, taasna ma soconayso, wax socaaya maaha. Madaxweynaha waxaa leeyahay madax meel laga sare oo ka sarayso la salaaxo maaha. Waddadii dhabbadii shalay lagugu doortay oo soo doorasho heshiis laga ah ayaa rabaa dha Soomaaliya heshiis ah, duniyada heshiis la ayaa laga rabaa madaxweynaha, saasa ugu baaqi lahay. Laakiin doorashada raaliga laga heen ha joojiyaa dhihi lahay madaxweynaha ugu sareeya dalka ha joojiyo.